Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay marka horta soo boqoto channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana soo dhigno. Fadlan haddii aad hore joogtana, muuqaalka noo like garee, sidoo kalena sii share garee si uu markaa muuqaal ku gaaro saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaan kusoo qaadanayna akhbaaraadka xiisaha badan, markaa kamid tahay filimka lagu magacaabo Circus oo marka maanta OTT lagu soo fasaxay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimada OTT maanta tiyaatarada saarashada, sidoo kale filimka Fathi. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa ganacsiga halka uu maraya filimka Pathaan ayaa maanta barnaamijka iskula fiirin doonaa. Haddii aan ku bilowno filimada markaa kale ah Shehzada, sidoo kale Fathi oo maanta tiyaatarada lagu soo fasaxay, maanta Jimcaha 17-ka bishan Febraayo ayaa labada filim marka tiyaatarada lagu soo fasaxay dhankaasi Bollywoodka, sidoo kale Koonfur Hindiya. Haddii aan ku hormaro filimka markaa lagu magacaabo Shehzada, filimka si weyn ayaa loo sugaya, isagoo filimka markaa la daawan lahaa 10-ka February, balse filimka duufaanta Pathaan markaa kacsanayo filimka dib loogu dhigay. Waxaa iskale shirkada lagu magacaabo T-Series ayaa filimkan maalgelisay, halka filimkan hogaamiye ka yahay Kartik Aaryan waqtigiisa fiican ku jira, Kriti Sanon filimka actress koowaad ka tahay, halka Paresh Rawal sidoo kale Rajpal Yadavna filimka door adag ku leeyihiin. Sidoo kale atirshada caanka ee Manisha Koirala filimkan waxay ku leedahay muuqaal adag oo Kartik hooyadiisa ay markaa ku matalaysaa. Filimkan waa filimka hore u aragnay oo markaa hogaamiyey ka Allu Arjun Allah Furmuru oo sanadii 2020 noqday all time blockbuster, ganacsigiisana markaa ka tilaabo ku dhawaad 300 crore. Haddana filimka xisaab badan shirkadda Bollywood ay sameysay, waxaana loo bixiyay magaca lagu magacaabo Shehzada ama The Prince haddii markaa af Ingiriisha markaa loo tarjumo. Filimka xisaab badan maanta Jimcaha tiyaatar la saaray. Waxaa isla fiirin doonaa filimka sida laga filayo iyo sheekadiisa markaa review lagu sameeyey, waxa lagu qiimeeyey. Sidoo kale filimkan xiisaha badan haddii markaa la fiiriyo dibadda dal, waxaa la siiyey ku dhawaad markaa 3000 oo tiyaatar ayaa filimkan laga daawan doonaa caalamka idil. Aniraha 3600 oo tiyaatar ayaa laga daawanaya. Gudaha Hindiya haddii aan fiirino filimka, waxaa laga daawan doonaa 1825 tiyaatar. Waxaa moodaa filimkan marka la fiiriyo gudaha Hindiya filimka tiyaatara loo yareeyey. Xitaa filimka marka la fiiriyo filimka Pathaan oo toddobaadkiisa afraad saaran ayaa waxaa la siiyey 1000 tiyaatar. Waxay ahayd filimka aan idhaahda Shehzada ilaa marka la qiimay ilaa 2500 ilaa 3000 oo tiyaatar in marka la siiyo gudaha Hindiya ayay ahayd filimka Shehzada, balse ma aysan noqon. Ilaa waxaa la siiyey 1825 tiyaatar, halka worldwide screenska mashaashada laga daawanaya waxaa la siiyey ilaa 3600 oo tiyaatar. Filimkan way ku filan tahay in markaa ganacsi fiican sameeyo. Sidoo kale filimkan xiisaha badan ilaa waxaa shaaca laga qaaday 75 crore in markaa lagu kharash gareeyey, aan idhaahda 65 crore oo markaa cost haddii lagu daro 10 crore markaa lagu sameeyo xaysiin oo filimkan xaysiin loogu sameynayo, waxay noqonaysa 75 crore inay budgetkiisa markaa tahay filimkan, taasoo ka dhigtay filimka in markaa lacago waaliyay markaa lagu kharash gareeyay Shehzada, isagoo ah markaa film remake. Sidoo kale filimka sheekadiisa aad ayaa loo amaanaya, waa sheekadii marka hore u daawan Allu Arjun markaa ku xarakeeyey. Sidoo kale ilaa afar xidig bar ilaa filimkan la siinaya, taasoo ka dhigan tahay good excellent movie. Balse waxay tahay filimka cid daawata ayaa la waayay, maadaama filimka ilaa 10% ilaa 15% uu filimkan ku furmay. Xitaa filimka tiyaatarada wax kaga saameyn badan film Hollywood marka lagu magacaabo Ant-Man 3 ayaa ilaa 20% ilaa 25% ku furmaya, taasoo ka dhigan tahay filimka in markaa Shehzada markaa tiyaatarada ku fashilmi doono. Taasna waxa ugu wacan filimka marka inuu yahay remake, oo baryahan filimada remake oo lagu kacsanya, maadaama filimada noqonaya filmo flop. Haddana xidiga marka la wada jecel yahay ee Kartik Aaryan wuxuu ku dhacay markii filimada xiisaha badan oo ugu dambeeyay filimkiisii markaa Bhool Bhulaiyaa 2, kaasoo u noqday blockbuster weyn, ganacsigiisa markaa ka tilaaba ku dhawaad 200 crore. Haddana filimka xiisaha badan waxaa laga filaya in markaa ganacsigiisa guuleysto. Filimkan waxaa la filaya 85 crore ilaa 100 crore filimka haddii uu gaaro ganacsigiisa, markaa wuxuu noqonayaa filim markaa hit dhammaystirana, waana filim xiisa badan filimkan haddii markaa loo fiiriyo dhanka jiliinka heerka sare oo sameeyey xidiga markaa laga jecel yahay Kartik Aaryan, iyo sidoo kale shactirada dhammaystiran filimkan uu leeyahay, iyo sidoo kale jahwareerka filimkan uu agaasimay ninka lagu magacaabo Rohit Dhawan. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Shehzada intaas ayaa ka cusub. Waxay kasoo kordhan waa inuu soo gubin doonaya. Maalinta koowaad filimka ganacsi la filayo ilaa waxaa la filaya filimka 6 crore ilaa 8 crore in filimka ganacsigiisa maalinta koowaad keeni doono, balse muuqaaladana kale ayaa kaga bogan doonaa filimka ganacsigiisa heerka sare ama maalinta koowaad filimkan uu sameeyey. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, maanta tiyaatarada dhankaasi oo Koonfur Hindi waxaa la saaray filimka lagu magacaabo Fati, ama marka af Telugu lagu daawanayo filimkan waxaa loogu yeera Sir. Filimkan xiisaha badan waxaa hogaamiyey ka Dhanush ama xidiga marka alabuweyn dhankaasi markaa kasoo jeeda Tamil Nadu. Filimadaas ugu dambeeyana ahaayeen filimo blockbuster oo markaa super hit noqdeen, waxaana kamid ah filimka Thiru oo markaa soo baxay bishii Agost, kaasoo noqda super hit, halka filimkiisa ugu dambeeyay Nana Furfen oo markaa la daawaday September ayna isku dhaceen filimkii weynaa ee markaa ahaa Ponniyin Selvan Part 1. Filimkaasna wuxuu noqday xidigan film hit dhammaystiran. Haddana tiyaatarada wuxuu la imaana filim kale oo classic oo markaa lagu magacaabo Fathi, iyo markaa af Telugu marka lagu daawanayo filimka loo bixiyay magaca Sir.
Filimka maalinta koowaad waxaa la qiyaasay ilaa 12 crore ilaa 15 crore filimkan uu keeni karo. Waa awoodda marka uu leeyahay xidiga marka laga jecel yahay Dhanush, oo markaa tiyaatarada kusoo laabana sanadkan cusub, sanadkan 2023-na. Filimkan oo xiiso badan ayuu la imaaday. Sidoo kale filimka sheekadiisa aad ayaa loo amaanaa, saddex afar xidig ilaa saddex xidig bar ilaa afar xidig ayaa filimka sheekadiisa la siinaya. Filimkan fariintiisa waxay ka hadlaysaa fariinta waxbarashada oo marka dhanka dadka waxbarashada haysan oo marka dadka siyaasiyiinta marka caqabadaha marka dadka waxbarashada ku hayaan. Filimkan waa filim xiiso badan. Actorkan waxaa ku xifaatami doona ninka lagu magacaabo Samuthirakani, oo inta badan kasoo muuqda filimada Telugu iyo sidoo kale Tamil. Filimkii ugu dambeeyay wuxuu Thanaifon wuxuu ku matalaya filim askari booliis ah. Haddana waxay xifaaltami doonaan Dhanush oo filimka Vaathi ayuu markaa ku matalay laadal awood badan. Sidoo kale filimka waxaa la qiyaasa Tamil Nadu oo kaliya filimkan oo kasoo xareyn karo ilaa 8 crore, halka Teluguna filimka la qiyaasa ilaa 5 crore filimka oo kasoo xareyn karo. Sidoo kale filimkan xiisaha badan haddii aan fiirino marka tiyaatarada la saarin, waxaa ku dhawaa wax la qiyaasayaa 25 crore markaa shirkadda Netflix filimkan ku iibsatay, halka Sun TV markaa satellite xuquuqda TV laga daawanayo ilaa 15 crore filimka laga siiyey. Wadarta guudna filimka marka la isku daro intaan tiyaatarada la saarin, marka isku daro tiyaatarka la saaray, ku dhawaad 75 crore ayaa filimkan laga helay, taasoo ka dhigantahay filimkan intaa tiyaatarada la saarin lacag gaaray 75 crore filimkan laga helay, oo marka lacagtii lagu kharash garay filimkan si dhaqsiyo badan filimkan lagu helay. Sidoo kale filimkan 35 crore ayaa markaa lagu iibsaday. Waxay ka dhigan tahay filimkan 70 crore markuu gaaro worldwide grosska inuu markaa noqon doono filim markaa hit dhammaystiran. Taasna waxaa ka caawin karta filimkan siduu markaa hadba korkac u sameyn karo. Haddii maalinta koowaad filimkan uu karo 15 crore, maalintii labaadna filimka korkac sameeyo, maalinta Sabtida fasax ballaaran markaa ka jiro oo markaa 25 crore ilaa 30 crore keeno, maalinta Axadana sorkac markaa sameeyo 35 crore ilaa gaaro, hubantahaana filimkan wuxuu noqon doonaa filim hit dhammaystiran. Ama weekendigana filimkan oo socday, waxaa hubantahaana filimkan markaa ganacsigiisu gaari karo ilaa 55 crore ilaa 65 crore. Haddii markaa filimkan weekendigiisa markaa isceliyo, hubantahaana filimkan wuxuu noqon doonaa filim hit dhammaystirana. Sidoo kale filimka xisaab haddii la fiiriyo screenska ama tiyaatar la saaray, markii la fiiriyo Tamil Nadu filimka waxaa la saaray ilaa 500 oo tiyaatar, halka marka la fiiriyo Andhra Pradesh ilaa marka la saaray 425 crore. Overseaska ama suuqyada caalamka ilaa marka la isku daro resti ee qaybo kamid India waxaa la siiyey 175 crore, araha 175 tiyaatar, ilaa totalka filimka la siiyey ku dhawaad 1200 oo tiyaatar. Ganacsi ahaana filimkan oo ku filan tahay. Barnaamijkan aan kusoo qaadanayna filimada tiyaatarada la saaray toddobaadkan oo markaa 17-ka February oo maanta Jimcaha ku aadan, filimada kale Faati sidoo kale filimka Shehzada. Intaas ayaa ka cusub. Beri wixii ka dambe wax la fiirin doonaa ganacsigiisa heerka sare maray labada filim sameeyeen ama maalinta koowaad marka ay sameeyeen. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraadka OTT waxaa ka cusub filimka marka lagu magacaabo Circus oo maanta OTT lagu soo fasaxay, gaar ahaan barta loo yaqaan Netflix ayaa filimkan lagu soo fasaxay, waxaana hogaamiyey Ranveer Singh. Filimkan waxaa soo baxay 23-kii December ayaa filimka tiyaatara la saaray, isagoo filimkan markaa ganacsi ahaan markaa noqday film flop ah, isagoo filimkan ganacsigiisa markaa gaaray ku dhawaad 65 crore, oo marka haddii la fiiriyo filimka dollar ahaan markaa u dhiganta ilaa 8 milyan doolarka Mareykanka filimkan ay soo xareeyay, taasoo ka dhigata filimka ganacsi gaabisa inuu markaa sameeyey. Sidoo kale filimkan xiisaha badan ilaa waxaa lagu qarash gareeyay ku dhawaad 115 crore ayaa budgetkiisu ahaa, taasoo ka dhiganta filimka ganacsi ahaan markaa inuu ka gaabiyey. Waxaa la filaya filimka haddii markaa gaari lahaa ku dhawaad 125 crore, filimka wuxuu noqon lahaa filim hit dhammaystiran oo markaa ganacsi ahaan la guuleysta, balse filimkan wuxuu gaaray ku dhawaad 65 crore, taasoo ka dhigantahay loss inuu markaa khasaare sameeyey ku dhawaad 50 crore oo markaa khasaare markaa filimkan u galay. Filimkan hogaamiyey Ranveer Singh waa filimkii markaa saddexaad uu actorkan markaa la imaanayo oo markaa xidigan ka burburayo. Waxaa weeyaan filimkii 83 oo markaa la imaado noqday film flop ah. Sidoo kale waxaa uu xigay filimkii Jodi oo markaa farta T Series filimka iska lahayd, filimkaasna waxaa ka noqday film flop ah. Haddana filimkan xisaab badan sida shactirada, habka shactirada filimka loo sameeyey, filimkan waxaa ka noqday film flop ah, halka gabdhaha kale Pooja Hegde sidoo kale Jacqueline Fernandez filimkan kasoo muuqdeen, iyo sidoo kale shactiroyaal kala duwan Varun Sharma iyo sidoo kale Rajpal Yadav, iyo sidoo kale waxaa kasoo muuqda xataa shactirada caanka Johnny Lever ayaa filimka kasoo muuqday. Rohit Shettyna filimkan uu agaasimay. Sidoo kale filimka xiisaha badan dhan walba oo ka dhamaystirnaa, balse filimka sheekadiisa markaa jahwareerka badan ee filimka dadku markaa iska diideen iyo xiisaha marka aan loo qaban actorka lagu magacaabo Ranveer Singh oo baryahan markaa khadka kasii baxaya. Filimadiisa ugu dambeeyana waxay ahayn filimo markaa ka fashilmay. Haddana xidigan wuxuu filayaa filimka markaa uu sameynaya Karan Johar markaa lagu magacaabo Rocky Aur Rani Prem Kahani inuu markaa xidigan markaa noqon doono filim markaa guuleysta, maadaama filimka shaqadiisa in badan markaa lasoo waday. Ilaa sanadii 2021 ayaa filimka shaqadiisa lasoo waday. Filimkana wuxuu hubantaan filimka lagu magacaabo Rocky inuu actorka Ranveer Singh markaa kusoo laaban doono sanadka 2023 ayaa filimka loo daawan doonaa xidigan. Haddii aan usoo laabno, maanta ayaa waxaa lagu soo fasaxay filimka lagu magacaabo Circus OTT. Hubantaana filimkan caawaya markaa laga yaaba in marka lasoo fasilo Ama shirkadaha kala duwan noqon lahay StreamNxt iyo sidoo kale shirkada bahwadaagta yihiin Family Production inay markaa soo tarjumaan. Haddii markaa caawa soo tarjumo, baris waxaa insha Allah wax soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay ee Family Entertainment. Wixii kasoo korana filimkan waxaan kusoo gubin doonaa muuqaaladana kale. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, weli waxaa ku jirna akhbaaraadka OTT-ga filimada. Filimka lagu magacaabo Rana Naidu ayaa shalay waxa laga soo bandhigay goosgooska inaba caadi ahayn. Filimkan waxaa ku xifaaltami doona xidigaha kale Rana Daggubati iyo sidoo kale Venkatesh Daggubati. Waa wiil adeerka ayaa filimka ku xifaaltami doona, balse filimkan waxay ku matali doonaan wiil aabihii. Filimka ee nolosha dhexda ama filimka dhexdiisa waxay ku matali doonaan wiil aabihii, halka Rana Daggubati filimkan uu ku matalaya askari markaa mayal adag oo xanaaq badan, halka Venkatesh Daggubati markaa uu ku matalay nin markaa gangster oo marka dadka markaa si naxariistana u laaya. Marka Rana Daggubati waxaa loo dhiibi doonaa kiiska markaa lagu magacaabo Venkatesh Daggubati oo markaa nin dila ah. Sidoo kale filimkan waxaa loo sheegi doonaa in markaa ninka dilaaga marka uu yahay aabihiis. Taas ayaa markaa kasii caraysiinaysa xidiga markaa lagu magacaabo Rana Daggubati. Filimkan waxaa loo daawan doonaa wiil iyo aabihii markaa dagaalka ee aaniraha dagaalka dhex mari doona, taasoo ka dhigta filimka ay noqon doona filim xiiso badan, isagoo filimka barta Netflix markaa ku dhawaad saddex maanilaha 3,500,000 oo views markaa uu ka sameeyay barta Netflix. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka sheekaan waxaa laga soo guriyay mashruuca lagu magacaabo Ray Donovan oo filimka Hollywood ah 2003 loo daawaday, waa taxana series oo markaa Maraykana. Haddana filimkan af Hindi marka lagu coday ama af Telugu ayaa filimka loo bedelay. Marka filimka waxaa noqon doonaa film series oo markaa saddex xalqo filimka ka kooban. Barta Netflix ayaa markaa laga daawan doonaa 10-ka bisha March ama 10-ka bisha saddexaad ayaa barta Netflix laga daawan doonaa. Wixii kasoo kordhan waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaaladana kale. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan waxaa kusoo gabagabeynaa filimka lagu magacaabo Pathaan oo markaa SRK hogaamiye ka yahay. Sidoo kale Deepika Padukone filimka tirisho kuwaad ka tahay, halka John Abraham filimka ku matala hadal awood badan. Salman Khan filimkan uu ku leeyahay muuqaal martiya. Sidoo kale filimkan xisaab soo baxay 25-ka January. Sidoo kale filimka ganacsigiisa muddo 3 todobaad filimkan wuxuu maraya ku dhawaad 980 crore ayuu filimka ka tallaabay, halka overseaska suuqyada caalamka ilaa 44 milyan doolarka Mareykanka oo filimka ka tallaabay. Filimkana waxay tahay targetska ilaa marka uu gaaro suuqyada caalamka 50 milyan doolarka Mareykanka ama score waaliya filimkan uu sameeyo. Filimka suuqyada caalamka wuxuu ka noqday all time blockbuster ama score waali ayuu markaa ka sameeyay overseaska ama suuqyada caalamka, halka gudaha Hindiya filimka uu maraya ku dhawaad, aan idhaahdee, 900 markaa 980 crore ilaa 985 crore ayaa filimka ganacsiga markaa ku xidaaman yahay. Filimka xisaab badan maalinta aan idhaahday toddobaadkiisa afraad ilaa waxaa la siiyey 1000 theater. Sidoo kale tiimka filimka iskale Yash Raj Films ugu horeyso qiimaha tigidhka filimkan hoos ayay u dhigeen, taasoo ka caawisa daawadayaal fara badan filimkan markaa tiyaatarada soo aadaan. Maanta Jimcahana filimkaas si weyn ayaa loo daawan doonaa oo markaa wax ka caawin kara markaa tigidhka markaa hooska loo dhigay ilaa $1 ayaa filimkan lagu daawanaya marka la fiiriyo gudaha Hindiya. Sidoo kale filimkan xiisaha badan Ciidulfitri ayaa markaa OTT lagu soo fasixi doonaa. Fadlan haddii aad ka heshaan muuqaalka, like noo saara, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaalku gala saaxiib badan. Waana ku mahadsantihiin.